Noloshoodana anigaa gacanta ku hayo. Waxaan ahay wiil aan hore u guursanin, xiriiro waan suubiyey intaan dhiganayay jaamacadda, laakiin hadda shaqo ayaan aad ugu mashquulay. Way jiraan gabdho badan oo ila shaqeeyo oo xiriir ii soo bandhigtay, laakiin anigu gabar ila shaqayso ma jecli inaan ma aragta xiriir suubinno. Waxaan doortaa inay tahay walaashay. Laakiin adigu waan kaa helay dabeecadaada iyo sida ma aragtay aad u diiday inaad gaariga usoo korto. Waxaan rabaa inaan xiriir kula suubiyo, siday kula tahay? Ugu dambayntii waan ka ogolaaday wiilka inaan xiriir la suubiyo. Sida caadada ii ahayd, weligay waxaan ahaa gabarh markay dhiganaysa iskuulka wiilal badan xiriir la lahayd, laakiin markaan xaafadayda ka soo guuray ee xaafadda cusub aan soo degay ayaan iska yareeyey. Wiilkan xaafadda aan ku bartay ayaan ma aragtay keliya xiriirkiisa ayaan lahaa muddo 6 bilood ah. Isagana sidii ayaan aniga isaga xiriirkeena u ku bilowday. Runtii waxaa inoo socday xiriir aad u qurux badan. Labada wiil ma marka qaar waxaad u malaysaa in wiilal isku dabeecada ay yihiin, laba wiil oo runtii midba midka kale uu ka wanaagsan yahay. Inkastoo wiilka aan bartay koogii uu ahaa wiil jaamacad dhigta, laakiin kan uu yahay wiil mas-uul ah, familkiisa dhan mas-uulka ah, shaqeeya, ganacsada ah, hayad u shaqeeya, nolosha ay u fadhiso. Runtii aniga labada wiil waan isku waday. Midba markaan la sheekeysanayo waxaan siiyaa dareenkaygii farxad, waxaan u muujiyaa inaan jeclahay. Laakiin xilligaa waxaa xaqiiqa in labada wiil qalbigayga ay ku weynaayeen, laakiin aysan jirin mid aniga aan doortay. Wuxuu xiriirkeenii socdo runtii wuxuu gaaray sanad, wiilka kalena sanad iyo 6 bilood, kana sanad ayuu gaaray. Runtii labada wiil marmarka qaar waxaad u malaysaa inaad isa leedahay mise og yihiin, waayo sida ay ii wanaajinayaan, sida ay ii daryeelayaan, marbasay iga fikirayaan. Marmarka qaar waxaa dhacdo inaan anigu xanuunsado. Markaan xanuunsado, sida ay waalidkayga iga kurbooneen ayay iga kurboonayaan. Waxaan dareemay labada wiil inay si dhabaa labadaba ii jecel yihiin. Aniga markaa waxaan aaminsanaa labadaba qalbigayga inay wax ku leeyihiin, laakiin markii xaqiiqada aan ka hadlo, kan weyn ee gaariga haysta, shaqeeya, ayuu dareenkayga ku badnaa, laakiin labadaba waan wada waday. Runtii sanadkii koowaad aa noo dhammaaday, sanadkii labaad, sanadkii saddexaad. Runtii sanadkii saddexaad markaan gaarnay ayaa wiilkii sanad iyo 6 bilood aan wada soconnay ee wiilkii koowaad ahaa ee jaamacadda dhiganayay, ee jaamacaddiisa hadda gabagaba ay tahay, ayaa wuxuu igu dhahay: "Anigu runtii shaqo waan helayaa, waxaan rabaa in ma aragtay markaan jaamacadda dhammeeyo aniga adiga aan isguursanno." Waxaan ku dhahay: "Wax walba oo beri dhacayo maanta lagama hadli karo. Ha la gaaro inaad jaamacadda dhammayso, ha la gaaro inaad shaqo hesho." "Waayaha," ayuu igu dhahay. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo guriga albaabkiisa sii xirayo ayaan waxaan arkay gaarigii wiilkii xiriirka aan lahayn ee weynaa ee gaariga watay. Waxaa la saarnaa wiil kale, labadaba hore ayaa saarnaayeen. Albaabka ayaan gees yar ka furay, waan fiiriyey. Waxaan arkay labadii wiil ee aniga xiriirka aan la lahaa inay gaariga isla saaran yihiin. Albaabkaan xiray, guriga barandadiisa ayaan fadhiistay. Waxaan isweydiiyey: war labadan wiil ay ku wada wadaajin jiray ee aad u malayso inay isku dabeecada yihiin, laba wiiloo saaxiiba is ogaa oo labadoodaba inaad la wada socotid ay og yihiin miya? Runtii su'aalahaas waxay noqdeen mid aad aniga igu soo noqnoqota. Maalintii oo dhan waan fikirayay. Markaas inaan seexdaan rabay, laakiin waan seexan waayey. Kurba ay qabatay inay labadan wiil is og yihiin oo aniga ay rabaan inay shabaqa i geliyaan, halka anigu labadooda xiriir aan la lahaa. Arrintaas waxay noqotay arrin aan aad uga fikiro. Ugu dambayntii waxaa isoo wacay midkii weynaa. Waxaan ku dhahay: "Sidee taa?" "Waan fiicanahay." Markaasaan ku dhahay: "Adaahi waxaad maraysay inta, miyay aragta?" ayuu igu dhahay. Markaasaan ku dhahay: "Maya, aniga kuma arkin, laakiin walaashay ayaa ii sheegtay adi iyo wiil kale inaa isla socoteen." "Haayuu dhahay, walaalkay iyo aniga ayaa isla soconnay. Walaalkay iga yar waay, walaalkay iga yar jaamacaddiisa waa gabagabo, wuxuu rabaa in shaqo aan ma aragtay u diyaariyo. Marka waxaan u waday meel shaqo ah ayaan tusaayey suu shaqo u bilaabo, dhowaanna jaamacadda ayuu dhammaynayaa." Naxdin kale oo hor leh ayaa noloshayda u imaatay, waayo labada wiilaan xiriirkooda isla waday oo haddaaya markaan arkay aan naxay oo aan isir: war labadan wiil ma saaxiibo ayay yihiin oo adiga ayay shabaqa ku soo gelinayeen oo labadaba way is og yihiin? Laakiin hadda mid ka daran ayaa ii timaaday. Labada wiil inay walaalo yihiin ayaa ii caddaatay. Aad baan u murugay. Ugu dambayntii kii kalaa isoo wacay, waan sheekeysannay. Markaas wuxuu igu dhahay: "Noloshaydii aniga runtii markaan ku bartay noloshaydii wax badan ayaa isbedelay. Waxaan ahay qof si dhabah kuu jecel. Waxaan rabaa noloshaydii in wax badan aan ka bedela noloshaydii. Dhowaan jaamacad ayaan dhammaynayaa, waxaan rabaa inaan shaqeeyo. Maantay runtii walaalkay ayaa shaqo ii diyaariyey. Walaalkay aad baan u jeclahay, waa walaalkay iga weyn, marna waxaan nahay saaxiib. Runtii waa walaale aad u qiimo badan. Aabba markuu dhintay guriga lagama dareemin aabba inuu geeriyooday.
Waa walaal aad u wanaagsan, waa walaal runtii horumarkayga jecel, waa walaal mar walba igu dhiirageliya in ma aragta noloshayda aan horumar gaaro. Markaasaan ku dhahay, waayahay, haddii adi iyo walaalkaa aad tihiin dad saaxiibo ah, aniga adiga xiriirkeena ma u sheegtay? Markaasaa waxaan ku dhahay, waayahay, haddii adi iyo walaalkaa aad saaxiib tihiin, aniga inaa xiriir ila leedahay ma u sheegtay walaalkaa? Markaasuu dhahay, maya, runtii uma aanay sheegin in walaalkay aan gabar xiriir la leeyahay, waayo waxaan rabaa walaalkay maalinta adiga aan ku guursanayo oo keliya inaan walaalkay la wadaago. Hadda waxaan ahay arday wax baranayo, waxaan rabaa inaan shaqaysto. Marka hadda haddaan u sheego, waxaa laga yaabaa inuu idhaho, walaal, waxbarashadaadii iyo noloshaada marka hore soo gebagabey. Marka waxaan rabaa markaan waxbarashada soo gebagabeeyo, cabaar aan shaqeeyo, inaan u sheego walaal, aan dhaho, walaal, anigu gabar qiimo badan ayaan aqaanaa, muddo 3 sano iyana waa isla soconnaa. Markaasaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan, fikirkaagana aad baan kugu taageeray. Ha u sheegin walaalkaa maantay inaa xiriir leedahay, waayo maanta haddii uu aabbahayo kale kuu soo koriyey, gurigii isaga maamulo, waxaa laga yaabaa in ma aragtay uu isdhaho walaalkaa sidaa adiga la rabtid isaga ma rabo. Markaasaan ku dhahay, walaalkaa isaga ma guursadin? Markaasuu dhahay, maya, walaalkay ma uuna guursanin. Walaalkay waa qof horumarkeena mar walba ka fikira. Runtii hooyo dhowr mar ayaa dhahday, wiilkayga guurso, waxaan rabaa inaan arka ubadkaaga. Markaasuu dhahay, waxaan rabaa marka hore in walaalkay uu wax barto, waxaan rabaa walaalkay inuu garabkayga soo istaago, waxaan rabaa walaalkay inuu isagana guriga mas-uuliyaddiisa iga qaado si aniga gurigayga mas-uuliyaddiisa aan u qaado. Marka walaalkay aniga xataa dhowr mar waan kula dardaarmay, laakiin walaalkay hadda runtii guur diyaaru maaha. Markaasaan ku dhahay, ma laga yaabaa inuu gabar hoos xiriir ula leeyahay? Maya ayuu dhahay, waayo dhowr mar ayaan weydiiyey xataa, walaal, haddaa hadda guursanaynin, ma jiraa qof aa xiriir la leedahay? Laakiin walaalkay wuxuu ii sheegay in wax xiriira uusan lahayn, uuna hadda rabin. Marka hore uu rabo inaan aniga shaqeeyo, markaa anigu shaqeeyo oo noloshayda ay noqoto mid nadiif ah, markay noloshayda noqoto mid familka aan ku filanahay, ayuu rabaa walaalkay inuu xiriir suubiyo, kadib ayuu rabaa inuu guursado. Hadday saas tahay, maantay haddii walaalkaa uusan guursanin, adigu markaa shaqayso aa hore ka dhahdo, walaal, anigu waan guursanayaa, runtii ma qurux badna. Waxaa isku daydaa noloshaydii. Aniga hadda 3 sano iyo 6 bilood ayaan wada soconnaa, waxaan ku darsanaynaa 2 sano. Runtii waqtiyaan haysanaa, waa da'yarnahay, xiriirkeennana meel qurux badan ayuu noo marayaa. Bal ka waran haddii 5 sano iyo 6 bilood anagoo isnaqaano aadna isugu fogaanay, adiguna markaa 2 sano aad shaqaynaysid noloshaada, walaalkaane markaa sanad iyo bar shaqaynay sidoo kale aad dhahdeed, walaal, guurso, hadda qoyska anigaa ku filan, oo isagoo walaalkaa guursaday aa adiguna gadaal ka guursato, soo ma qurux badna? Markaasuu dhahay, runtii waa arrin wanaagsan. Anigu mar walba waxaan u ordaaye gabadhan quruxda badan, qiimaha badan, inay isdhahdo ninkan 3 sano iyo 6 bilood ayaa wada socotaan, waayo uu ku guursan la'yahay? Hadduu mustaqbalkaaga iyo noloshaada rabo, guur ayuu kuu soo bandhigan lahaa. Ayaa tan walaalkay ugu leexday. Laakiin hadda fikirkaa ii keentay, macan, waa fikir aad u wanaagsan. Anigu waan ku jeclahay runtii, mar walbana waxaan ku hamiyaa inaan adigu ku helo, noloshaada helo, nolol farxada aan ku noolaano. 3 sano iyo 6 bilood ayaan wada soconnaa, hal maalin isma dagaalin, caqabadkaagama arag. Waxaan ku ahay qof daacada, adiguna waxay ii tahay qof daacada. Jacaylkuna wuxuu ku qurux badan yahay labada qof inay daacad isku yihiin, mar walbana si wada jir ah noloshooda iyo mustaqbalkooda ay ugu fikiraan, talada iyo ra'yigana isku darsadaan. Macaan, waa qaatay taladaada quruxda badan, maskaxdaada iyo fikirkaaga Allah kuu barakeeyo. Waayahay macaan, 2 sano kadib ayaan guurkeena ka dhiganaynaa. Aniguna waan dadaalayaa in walaalkay aan ma aragta dhaho, walaal, guurso, nolosheenana aan anigu ma aragta adhow maareeyo, tan qoyskaygana anigu maareeyo. Markaasaan ku dhahay, lamaanaha waxay ku qurux badan yihiin inay daacad isku noqdaan, mar walbana tale iyo fikir kala qaataan. Waan kaaga mahad celinayaa taladaa iga qaadatay, fikirkayga aa yeeshay, in badanna hadda ka hor aad talooyinkayga qaadatay. Markaasuu dhahay, haddayba labada qof isjecel yihiin, waxaa wanaagsan in maaragtay mar walba talooyinkay kala qaataan. Jacaylku sidiisaba wuxuu ku qurux badan yahay labada qofood inay war kala maqlaan, talooyinka isku darsadaan. Maantay anagoo bannaanka joogno haddaan talooyinka isku darsanno, beritoole markaan isguursanno, Ilaahay ubadna siiyo, sidaan ubadkeena mustaqbalkooda, nolosheena iyo ma aragta aayaheena haddana waan ka wada tashanaynaa. Waxaan noqonaynaa qoys isjecel, ilmo qurux badan oo farxad lagu koriyey, hooyo iyo aabbo ismaqlaaya ee koriyeen. Nolosheena way qurux badnaanaysaa. Marba markay ka dambaysane nolosheena waxay noqonaysaa jacayl ahaan, qoys ahaan iyo dhaqaal ahaan dad kore ayaan noqonaynaa. Markaasaan ku dhahay, wiil maskax badanaa tahay, Ilaahay maskaxda ha kuu barakeeyo. Runtii aad baan ugu farxay in wiilkan walaalkii uunan waxba u sheegaynin oo halkaa aan ka soo xiray, wiilka weynna oo walaalkii hore wax ugu sheegin. Anigu runtii noloshaydii ayaan iska watay. Labadii wiil waxaan ogaaday inay walaalo yihiin. Anigu go'aankaygu wuxuu ahaa in ilaa 5-taa sano Aan labadan wiil isku wado. Ugu dambayntii inaan doorto labada wiil midka mustaqbalkayga iyo noloshayda aan u arko.